Maanta waxaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliyaha ayaa socdaal ku marayay waqooyiga Mareykanka, isagoo horey u gaadhay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Sidoo kale taliyaha ayaa socdaal ku maray gobolada dalka Mareykanka, isagoo horey u booqday magaalada Columbus ee gobolka Ohio, halkaasi uu kaga qayb galay shirkii lagu gorfeynayay siyaasadda Soomaalida ee hadda taagan. Maanta taliyaha wuxuu soo gaaray magaalada Minneapolis, isagoo kasoo degay garoonka MSP, Minneapolis St Paul International Airport. Taliyaha waxaa si diiran usoo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Sidoo kale taliyaha wuxuu warbixin sii doonaa saxaafadda arrimaha amniga si guud ee dalkeena Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaas Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan kula kulanno generaalkeenna Cabdi Xasan Xijaar oo maanta boqosho gaaban halkan ku yimi. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda ee North America, guddoomiye Xiirey. Bal ku soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay Jenaraal Xijaar, ku soo dhowow magaalada mataanaha oo ah Minneapolis, oo ah caasimadda qurba joogta Soomaaliyeed. Adoo Soomaali, jenaraal Soomaaliya, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Magaaladaadii ayaa timi, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Dadweynahaagii Soomaaliyeed oo meel kasta kaaga yimi ayaa maanta kula jooga dhinacaaga oo kugu soo dhoweynaya magaalada oo ku leh ku soo dhowow Jenaraal Xijaar, magaaladaadii waa magaaladaadii. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, si diiran oo wanaagsan ku soo dhowow. Insha Allah intaana la joogtana waxaad noqon doontaa magaalada dadkii badan oon ku soo dhoweynay sidii loogu soo dhoweeyey si maqaam ka fiican insha Allah inaan kugu soo dhoweyno, ma ka yar midna ma dhacayso insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leenahay jenaraal, ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo taariikhdu tahay 23 inaan muxuu ahaa imaado magaalada tan Minneapolis. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay, idinkana mahad celinayaa sida sharafta leh, ixtiraamka leh, jacaylka leh aad iigu soo dhoweyseen magaalada, idinkoo ah communitiga ama muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan weyn ee caamka ah ee Soomaalida oo dhan laga yaqaano. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waa isla joogi doonaa dhowr maalmood, waa idinla joogi doonaa, waa iswaraysan doonaa, dalkii baa idinka warbixin doonaa, waa ra'yigiinaan dhegaysan doonaa. Marka aad iyo aad baad ugu idinku mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inuu noo yimaado generaalkayagii aanu aad u jeclayn, Jenaraal Xijaar. Adeer, soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya communitiga Soomaalida Minneapolis, magaalada Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Soo dhowow adeer, gacmo furan, qalbi furan. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad nagala soo qaybgashid xafladdan aad u quruxda badan oo soo dhoweynta ah. Waynu isla joognaa, waa iswaraysanaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa, shirar baan qabsan doonaa, xafladaan dhigan doonaa soo dhoweyn ah. Dhammaan Soomaali oo dhan ayaan kuu shirin doonaa, kuu iman doonta, warbixinna waadna siin doontaa. Adeer, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan ku soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa jahliyadda Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo, Minnesota, Minneapolis. Soo dhowow adeer iyo hiil walaal, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan. Jamaahiirtaadii oo ku garab taagan ayaa halkan kuugu soo dhoweysay. Ku soo dhowow adeer macaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Waa jenaraal Soomaaliyeed oo u ah mas-uuliyadda uu qaaday dad Soomaaliyeed u qaaday. Halkanna waxaa soo dhoweynaya dadka Minneapolis degan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Hiil Walaal oo dhan baa soo dhoweynaya.
Waxaan leenahay, Jenaraal, kusoo dhawow. Warbixintaadii qiimaha badneed iyo dalka aad ka timid warbixintiisana waa sugaynaa. Annagana waxaan ku leenahay welcome to Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ehelka ah ee halkan isugu yimi. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Inadeerkay janankayagana waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Maanta aniga halkan inaynu ku kulanno waxa iiga farxad badnaan lahayd innagoo Laascaanood ku kulanna, Gooja Cadde innagoo ku kulannabaa iiga farxad badnaan lahayd. Ilaahay idankiina waynu gaadhi doonnaa haddii uu cumrigu inagu simo. Welcome dee, ehelkaagii baad u timi, dadkaagii baad u timi, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dembi dhaafina siiyo. Soomaali inuu Ilaahay maslaxad dhex dhigana Ilaahay baan weydiisanaynaa. Soomaali meel xun bay taallaa, meelay joogtayba. Ilaahay qalbiyadooda ha isu dumo, Allaha heshiisiiyo. Adigana waan kula kulmi doonnaa, waan iswaraysan doonnaa biidnillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay.